Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan ku sharaxi doono insha Allah qaabka aan u tukanayno salaatuleylka adiga oo fadhiya oo kursi ku fadhiya ama qaabkii aad rabta ee ku raaxo gelinaya u fadhiya aada u tukan karta salaatuleylka. Saan ogsoonahay walaalayaal, diinta Islaamku waxay noo ogoshahay waxa la idhahda rukhsad, oo rukhsadaasi waa fudaydin ay u fudaydinayso dadka Islaamka. Qofku salaadaha sunnada ah wuu ku tukan karaa fadhiga, wayna bannaan tahay, laakiin salaada faralka ah ee shanta salaadood ee waajibka ayada marnaba ma bannaana qofku hadduu awoodo inuu fadhi ku tukado. Hadduu fadhi ku tukado isagoo awoodana, salaadaas waxba kama jiraan, way buraysaa, sababtoo ah salaadaha faralka ah qiyaamka iyo istaaggu waa tiir iyo rukni ka mida arkaanta salaada. Haddii la waayana salaadu way buraysaa. Waxaana u daliila aayadda Qur-aanka ah ee Rabbigeen uu yidhi: "Waquumuu lilaahi qaanitiin", u kaca oo isu taaga Rabbigiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa: "Salli qaa'iman" aw "idaa sallayta qaa'iman", marka aad u kacdo salaada tuko markaa salaada adigoo taagan. Marka culummadu waxay ka qaateen in istaaggu uu yahay tiir ka mida tiirarka salaada oo marnaba aanay ansaxaynin salaadaasi haddii laga tago salaadaha faralka, waa haddii qofku uu awoodo. Haddii aanu qofku awoodin oo cudurdaar uu hayo sida cudur iyo wixii la mida, qofka markaa qaabkii kale ee uu u tukan karo ayuu u tukanaya, hadday fadhi tahay iyo haddii ay jiif tahay iyo haddii uu dhinac dhinac u tukanayo, intaba way u bannaantay. Waxna ajarkiisii kama naaqusmayso, oo waxa weeyaan wuxuu la mid yahay oo uu helayaa ajarka qofkii markaa waxa weeyaan salaada ku tukanayay istaagga ku tukanay. Aan u soo noqonay haddaba salaadihii sunnooyinka. Salaadaha sunnooyinka ah waxaa kuu bannaan adoo cudurdaar haysta iyo adoon cudurdaar haysanin labadaba inaad fadhiga ku tukan karto. Hase ahaatee ajarkii qofka istaagga ku tukanayay uu helayay kala badhow barh baad helaysa, haaf baa nuqsaamaya. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Salaatu rajuli qaacidan nisfu salaa", qofka oo ku tukada fadhiga wuxuu helayaa nisfa salaa, salaadii kala badhoo barh baa tegaysa, kala badh unbaad ajarkii helaysa. Waayo waxa weeyaan cudurdaarna ma lihid, rukhsad baad qaadatay. Maadaamaad rukhsad qaadatay, salaadii markaa fadhiga lagu tukanayay haaf bay la tagtay, oo waxa weeye ajarkii nuqsaan baa ku imanaya. Waaye haddaba salaadihii sunnooyinka waan garanay in fadhiga lagu tukan karo, walow maaragtay nuqsaantaasi ay ku imanaysa xagga ajarka. Sidee loo tukanayaa markaa salaatuleylka, salaada leylka ama habeenkii? Waxaad u tukanaysaa salaada leylka saddex qaab ayaad u tukan kartaa adoo fadhiya oo rukhsadda qaatay. Maadaama salaada leylku ay tahay salaad dheer oo qiraa'o dheerna la akhrin karo, qofka hadduu u baahan yahay qiraa'o fara badan uu akhrinayo, waxa uu samayn karaa kow in uu istaago oo istaagga uu ku bilaabo salaada, dabadeedna marka uu daalo uu iska fadhiisto. Qaab allaala qaabkii raaxo gelinaya ee uu fadhiisan karo, hadduu kursi ku fadhiisanayo iyo hadduu salka dhulka dhigayo iyo hadduu qaabka maaragtay tashahudka iyo atixiyaadka oo kale u fadhiisanayo, qaab kasta oo uu raaxo ku dareemayo ayuu u fadhiisan karaa. Taasi waa qaabka koowaad. Qaabka labaad ee salaatuleylka uu tukan karo waxa weeye markuu ruqsadda qaadanayo waa inuu fadhiga ku bilaabo salaada, deetana fadhigaasunuu ku wado, wuu fadhiisanaya, fadhigaasu ku dhammaysanaya. Taasna way bannaantay. Waxaa kaloo bannaan inaad kulmiso fadhigii iyo istaaggii, oo waxa weye marka hore fadhigaad bilaabaysa ku bilaabaysa, dabadeedna marka qiraa'adii iyo qur-aan akhrintii ay kaaga hadhsan tahay waxoogaa 20 aayadood ama 30 aayadood ama 5 ama 6, wax yaruun markay kaaga hadhsan tahay qiraa'adii ayaad istaagaysaa, kadibna intii ku hadhsanayd baad dhammaystiranaysaa, kadibna waad rukuucaysaa. Arrintaasina waxay ka sugan tahay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida ay soo warinaysa Caaisha xadiiska ku yaala Bukhaari iyo Muslim. Caaisha waxay tidhi radia Allahu canha: nebigu calayhi salaatu wasalaam maan arkin isagoo uu ku tukanaya fadhiga salaada leylkiisa ama salaada habeenkii, ilaa marka laga reebo markii uu weynaaday ee nebiga da'dii ay gaadhay. Markaa sala Allahu calayhi wasalam nebigeennu wuxuu ku tukan jiray maxay? Fadhiga. Dabadeedna waxay tidhi Caaisha, markay u hadhsantahay 20 ama 30 aayadood ayuu istaagi jiray, intii hadhsanayd qiraa'adiisa ayuu dhammaystiran jiray, waanuu rukuuci jiray.
Si aan haddaba tusaalaha idiin siiyo qaabkii uu rasuulku u tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam, fadhiga ayuu ku bilaabi jiray. Markaa ka soo qaad inaad ku fadhiisatay maxay kursigii aad ku fadhido. Waxaan leenahay kursigii ayaan maaragtay annagoo kursiga ku fadhina ayaynu tukanaynaa. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. Waxaan wadaynaa suuraddii ama qiraa'aadkii Qur-aanka intii aan rabnay inaan akhriyaan kusoo diyaargaroobay. Kadibna markay ii hadhsan tahay in yar ayaan istaagayaa. Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Allahu akbar. Kadibna waad sujuudaysaa, sujuuddii caadiga ahayd iyo rukuucdii caadiga ahayd. Kadibna waxaad kusoo noqonaysaa maxay kursigii aad ku fadhiday ama fadhigii kale aad fadhiday. Marka waxaynu kulminay maxay fadhi iyo istaag, oo waxa fadhiga ayaynu ku bilownay qiraa'adii, marka in yar inoo hadhsaneedna waynu istaagnay. Taasna waa saxiix oo nabigeennay ka sugan tahay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waa rukhsad uu ku siiyey islaamku haddii aad daasho iyo haddii aanad dad cudurdaar haysata iyo haddaanad haysanin, waad ku tukan kartaa fadhiga salaad kasta oo sunno ah. Laakiinse ogsoonow ajarkaagu haaf weeye, waa kala badh. Waayo waxa weeyaan mar haddaad awooddo qiyaamka inaad istaagta baa lagaa rabaa oo ajarkaaga oo kaamila aad qaadato. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.